الرحمن الرحيم وببركة الله.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray biriish cusub oo shirkadda Telesom ay ka hirgelisay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Ceelgooni. Biriishkan ay baahi weyn u qabeen dadweynaha xaafadan iyo guud ahaan magaalada Burco ayaa waxaa hirgelintiisa iyo dibudhiskiisaba qaadatay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Ugu horeyn, munaasabadda xadhigga jarka biriishkan cusub waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo aqoon-yahan kale. Intaasi kadib, mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom oo hadhmo sharafeed ku maamuusay mas-uuliyiintii iyo dadweynihii ka qaybgalay xadhigga jarka biriijkaasi ayaa sheegay in shirkadda Telesom mar walba la dareen tahay shacabka ay u adeegeyso. Waxaanay sheegeen in biriishada noocan oo kale ah iyo kuwo kaleba ay hirgelin doonaan hadba markii baahidoodu timaado.
Biriijkan waxaynu dhagax dhignay dhagax dhigiisa lagu dayactirayey 10-kii bishii labaad 2024. Maanta oo 13-kii bishii lixaad 2024na xadhigaynu ka jaraynaa. 125 maalmood ayuu qaatay biriishka dhismihiisu. Ilaahay baynu subxana watacala ugu mahadnaqaynaa. Biriishka dherarkiisu waa 93 mitir, balliciisuna waa 2 mitir.
Biriijkani import halka uu ku yaallaa waa halkii la odhan jiray Sibidhleyda ee Ingiriisku ka sameeyey, meeshii la mari jiray ee shacabka iyo magaalada loo kala tallaabi jiray. Waa meesha ugu muhiimsan magaalada Burco isutallowgeeda, waayo waxaa ku yaalla dhakhtarkii, station boliiskii.
Annagu roolka booliisku ay ku yeelanayaan waxa weeye inaanu ammaanka iyo nabadgelyada sida aanu awalba u haynay, halkanna waxa weeye waanu ku darsan doonnaa shaqa maalmeedka iyo shaqa habeenaadka habeenkii aanu joogno ee aanu ilaalinayno qaranka iyo gobolkaba ayaanu ku darsan doonnaa haddii Ilaahay nafta daayo.
Shirkadda Telesom biriishkani faa'iidadiisa ugu horraysa weyn wuxuu noqonayaa isku xidhka magaalada Burco oo dhan iyo dhulka laydhaa Shacab Area. Waxaa ka tallaaba oo marka biyuhu soconayaan ama habeenkiiba arday ku dhow 5000 oo arday.
Shirkadda Telesom waa baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jirtaa siiyo dadka xoolaha isu geystay ee lena. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Codsiga iyagii labaad ee ahaa in Irish Bridge goodhida marta la dhisana, iyadana waa ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee halkan maalgelisay iyo shirkadda dhistay ee iyadana gacanteeda ku dhistay ee Hiirad. Labada mahad bay mudan yihiin dhammaan, waa u mahadnaqaynaa. Shacbigana waxaan leenahay wixii la qaban karo waa laydiin qabanaya oo waa aragtaa wixii laydiin qabto, bal waxa dambe haba joogeen, wixii laydiin qabto ilaashigooda ka shaqeeya.
Waxaa garan karaa dadkii halkaa wax ka dhigan jiray oo rag badan halkan ay joogaan. Burco dhulka ay ku qabtay intaan bridgekaa la samaynin 78-dii, waxaa dhici jirtay arday baanu ka ahaynoo in habeenno dhan aan la isu gudbin, booliska la dalbado, militariga la dalbado, gawaadhidoodu ay dadka daadgureeyaan. Alxamdulilah, maanta mar haddii aynu biriijyamo leenahay, kii lugtana aan ku guulaysanay. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad muxuuhanti u bogaadinayaa fikirkaas guugala ciidankii keenay oo muxuuhanti uu nagala joogo maayarkii hore Muraad.
Bridgeka la dhisay, aniga Maxamed Ciise markaan ardayda ka hayso toobey dhagax baan kula tallaabi jirnay. Marmarna sanqadha jabka marka la maqlan jiray, jabki baa soo horreeye yaaca macallimiinta waxa ku horreeyi jiray kasaa jiray horreeye yaaka waa buu dheereeya. Marka labada jimada sababteeda markaan caawin jirnay waa ku waayo. Marka baahida ay naga hadlatay aad iyo aad bay shirkadu mahadsan tahay dhammaantiin.
Awoodda waa loo saamixi weyday markii inaan dib u dhisno. Maantay timi in Telesom ay dhammaystirto wixii markaa dowlad hoose ahaan ama dowladda dhexeba aan tahli weyne inaan biriijka cawarmay aan sidiisii ku celino. Baahida loo qabo biriijka laysaga sheekayn maayo. Meeshaas waxay ahayd iyo siday tahayna laysaga sheekayn maayo. Ilaahay baa ku guuleeyey Telesom. Telesom waxaan leenahay adduunkiina iyo ubadkiina iyo arwaaxdiinaba Allah idin barakeeyo.